Walaal, Hargeysa waa gurigaygii, waa dhulkaygii, waan ku soo noqonayaa Hargeysa.
Dhowaanahan sidaad baraha bulshada iyo sidoo kale qaybo ka mida warbaahinta kala socoteen, wiil ku noolaa magaalada Hargeysa oo markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Mahdi ayaa waxa uu sheegay amaba uu shaaciyey inuu doonayo codsi uu dirtay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha hore ee xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, isaga oo ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu la kulmo, isla markaasina uu jecel yahay inay sarkaan. Dad badan baa baraha bulshada ka falceliyey hadalka Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin aan idhaahdee, iyagoo markaasi qaarkood siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Sidoo kale Cabdiraxiin oo markaasi u socdaalay amaba u safray magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in gurigii uu markaasi Hargeysa ka deganaa ay tegeen qaar ka mid a ciidamada blaceka oo markaasi qorshahoodu ahaa inay markaasi xabsiga dhigaan amaba ay xabsiga u taxaabaan Cabdiraxiin. Cabdiraxiin hadda ayuu khadka si toosa ugu jiraa, magaalada Garowe ayuu ku sugan yahay. Cabdiraxiin, waan ismaqlaynaa waan jeclay, bal marka hore soo dhawow.
Axmed Sakiyo, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Kolley waan ismaqlaynaa baan filayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay walaal.
Bal xaaladii aanu ogeyn ee toddobaadkan baraha bulshada dhex socotay, halkay hadda wax marayaan?
Wallaahi, sidaad mar horeba soo sheegtay, magaaladeydii Hargeysa waan ka soo baxay. Gurigaygii iyo magaaladeydii aan jeclaa waxaa iga dambeeyey oo ka dambeeyey in ciidanka RRU da la yidhaahdo ay yimaadeen, sida ay qoyskayga qayb ka mid igu soo wariyeen, raadsanayeenna ama ay rabeenna sidii aniga ay ii qaban lahaayeen. Intaasaa ka dambeysay, Axmed Sakiyo walaal.
Adigu hadda Garowe waad ku sugan tahay. Hore waxaad u sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre aada codsi u diratay. Codsigii ra-iisul wasaarihii ma kaa aqbalay?
Ra-iisul wasaaruhu codsigayga waa aqbalay. Waxaa lagu jiraa wakti doorasho ah oo ololo iyo waxa socda iyo kulamo kala duduwan iyo shirar kala duduwan ayaa socda. Ra-iisul wasaaruhu waktigay wuu aqbalay, maxay ahayd, codsigaygii. Waxaana rajaynaya in maalmaha soo socda insha Allahu inaanu kulmi doono aniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Haddii uu markaasi ama rabitaankaagaasi uu rumoobi waayo oo Xasan Cali Khayre aada la kulmi weydo, dee waad og tahay Somaliland gudaheedii hadda waa dhooqaysan tahay arrintu. Maxaa ku xigi doonaad bedeli doonaa? Maxaa kale ku qorshaysan?
Wallahi, salaad walba xilligeeda la tukada, Axmed Sakiyow. Rajo weyn ayaan ka qabaa inaan la kulmi doono Khayre. Waa hogaamiye dhalinyara, waa hogaamiye garan kara doorka ay leeyihiin dhalinyaradu, waa hogaamiye tixgeliya rabitaanka dhalinyarada, waa hogaamiye aan rajo ka qabo inaan kulmi doono insha Allah.
Dadka baraha bulshada kugu falanqeynayay arrintaadan ee sida weyn uga hadlay waxyaabo kala duwan bay arrintaadan kaga falceliyeen. Dad badan baa sheegayo leh markaasi arrinta uu ku saxsan yahay, halka qaar kale ay kaasoo horjeedaan oo leeyihiin arrinta wuu ku qaldiyay Cabdiraxmaan oo dhaqaale ayuu doontay. Bal adigu falcelinta baraha bulshada ee shacabka sideed u aragtaa?
Wallaahi, Axmed Sakiyow, sida aanay faraheenu u sinayn ayaanay bulshada iyo dadka, maxay ahaydey, Soomaaliyeedna aanay u sinayn. Qaar baa ku soo dhaweynaya, qaar baa ku taageersan, qaar baa ku diidan. Marka sina faraheenu u sinayn baanay u sinaynba dadku, oo waan soo dhaweynayaa dadka iga soo horjeeda, maxay ahaydey, dadkay taageersanna waan u mahadnaqayaa.
Cabdiraxiim, wax walba ujeeddaa ka dambaysa. Dabcan adiga ujeeddadaada ugu weyn ee aada codsigan u diratay ee aad doonayso Xasan Cali Khayre inaad la kulantaa maxay tahay?
Ujeeddadayda ugu weyn ee Axmed Sakiyo waxay tahay, walaal, waxaan rabaa inaan dhiso hogaamiye dhalinyara, hogaamiye aan rabo in uu bedelo halka ay taagan tahay Soomaali maanta, inuu bedelo, hogaamiye aan rabo in, maxay haydey, rajo weyn aan ka qabo in uu bedeli doono, isla marxaantaasina uu Soomaaliya ka saari doono cidhiidhiga iyo culayska maanta haysta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba.
Way Cabdiraxmaan, gabagabadii, haddii mar kale rajo ama kugu jirtaa inaad Hargeysa kusoo noqoto ama Somaliland, maadaama oo dee aad dhalinyartii Hargeysa ka mid ahayd, gurigaaga halkan ku yaallo, qoyska halkan degan yahay, ma isleedahay soo noqo?
Walaal, Hargeysa waa gurigaygii, waa dhulkaygii. Waan kusoo noqonaya Hargeysa marka aan go'aansadaan kusoo noqonaya, insha Allah. Waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag.
Aad baad.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiin Axmed Mahdi oo ah markaasi wiil dhalinyara oo magaalada Hargeysa hore uga shaaciyey amaba halkaasi codsi uga dirtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu la kulmo. Isagoo hadda ku sugan magaalada Garowe ayuu khadka telefoonka igu warramayey markaasi oo aanu ka wareysanay bal halka ay xaaladihii marayaan. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxiin, waa ku mahad celinayna.